Waxaa sharaf noo ah inaan maanta guddoonsiinno guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ee Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan gurmadka walaalahood inaan kala qayb galno kuna wareejinno qaybtii u horraysay hadiyadda ay soo dhiibeen ama gurmadka ay soo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti, oo ka kooban 38 tan oo daawooyin iyo iskugu jirta nafaqo loogu talagalay carruurta iyo hooyada loogu talagalay. Waxayna hordhac u tahay alaabta ay diyaaraddu siday, waxay hordhac u tahay gurmad kale oo soo socda oo raashin ah oo insha Allah markab soo saaran ayay hordhac u tahay. Waxaan rajaynaynaa in la gaadhsiiyo oo loogu gurmado hooyada iyo ilmaha oo ah dadka abaarta ku dhacda kuwa ugu nugul. Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan hambaliyeeyo dowladda Soomaaliyeed iyo guddiga maaragtaan qaran ee gurmadka abaarahaba hawsha weyn oo ay ku jiraan. Ilaahay idinka abaalmariyo. Isaga ayaa gacantiisa lagu dhargaayay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naxariistiisa inoo liso oo roobabka inoo liso oo abaaraha inaga saaro, colaadaha inaga saaro oo nabad iyo barwaaqa uu ina siiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.